Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qayaalo, meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada shabakadda wararka ee Saylac 24. Maanta waxaan idiin haynaa faallo gaar ah oo aan ku eegeyno bal khudbad sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, uu labada gole baarlamaan ee aqalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ka akhriyey, iyo bal hadda sidii ay dadku u arkeen khudbaddiisa iyo bal waxyaalihii ay ka hadlaysay. Khudbadda madaxweynuhu dhinacyo badan bay taabatay, arrimo badan buu ka hadlay, inkastoo madaxweynaha aan maanta wax su-aalaa labada gole weydiinin oo dadka qaar ay sugayeen ama naawilayeen in la weydiiyo wax su-aalaa, laakiin madaxweynuhu khudbaddiisii wuu iska watay. Sacab badanna waa loo tumay intii dhegeysiga khudbadda lagu jiray. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay dhanka siyaasadda, dhaqaalaha, doorashooyinka iyo arrimo badan oo kale. Dad badani waxay isweydiinayeen madaxweynuhu talow sidee buu doorashada iyo xisbiyadan uga hadli doonaa, laakiin madaxweynuhu waxaad moodaysay hadalkiisa inay ku jirtay kelmado dhalinyaradu ay isticmaasho oo uu mucaaradka ugu duur xulayey ama u sheegayey, fariimo cadcadna ugu dirayey, isagoo soo qaatay kelmadda baalo xoofto oo badanaa dhalinyaradu ay suuqa ku isticmaasho oo aan ahayn kelmad siyaasiyiinta iyo madaxda laga maqlo. Laakiin madaxweynuhu khudbadiisa wuu ku soo darsaday, waxaanu sheegay inaan cirku soo dumaynin, waxna dhacaynin, loona baahan yahay dadkii wax saxaya inaanay baalo xooftoonin ama fariimo siyaasadeed oo dalka iyo dadkaba khalkhal gelinaya aanay hawada soo marin. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu sheegay in shaxda dadka yaqaanaa haddii ay ku soo oodanto ay faraha boodhka ka tuntaan oo iska dhaqaajiyaan, iyadoo dadka qaar ay sheegayaan in kelmaddaasi ay ka dhigan tahay inuu mucaaradka u quusgoynayo, oo taa macnaheedu ay tahay waa dhammaadkii ama gebagabadii mucaaradka. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay maanta oo kale dhaqaalaha. Wuxuu sheegay in sixir bararku uu hoos u dhacay sanadkii hore marka loo eego, laakiin dad badan oo khudbadda madaxweynaha dhegeystay waxay leeyihiin madaxweynaha wasiirka iyo wasaaradda maaliyadda unbaa arrintaa usoo qortaye, arrinta dhabtahay nolosha ee Somaliland taallaa way ka duwantay, iyagoo tusaale usoo qaatay dadka qaar in caagadda saliidda ee 3da litriya barhka ahi inay mari jirtay ama qiimaheedu ahaa $3, maantana $7 ay marayso. Dadku waxay sheegayaan in madaxweynuhu malaa meel kale uu ka sheekeynayey, laakiin aanu Somaliland ka sheekeynayn, waayo maceeshadii aad bay u qaaligarowday dhan kasta marka la eego, maadaama 80% ama 90% waxyaalaha dadku ay quutaan laga soo dejiyo caalamka oo aanay Somaliland beeran. Baastadii, bariiskii, saliiddii, waxaasoo dhan dadku ma beertaan, badday u soo maraan. Waxaasina cuntooyinkaasoo dhammina wax kasta marka qiimaha ama sixirka suuqa la eego waa 50% ama 50% ayaa shay kasta ku kordhay. Waxaad moodaa madaxweynuhu xoogaa inuu wasaaradda maaliyadda qoraalkeedii uun dadka uu akhriyey. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in wax la beerto oo mar kasta khudbadihiisa ka muuqata markaad eegato, laakiin dadka dhaliilaya siyaasaddiisa madaxweyneha waxay leeyihiin madaxweyne, haddii wasaaraddii beerahaba bajad yar loogu talagalay, maxaa wax lagu beerayaa? Ma afkaa wax lagu beerayaa? Xageebay ka soo baxaysaa cuntadu haddana siyaasad? Isku soo wada duuduuba, marka aad eegto khudbaddii madaxweynaha, dadku waxay sheegayaan inaanay wax cusub oo dadku taaban karo aanay jirin, xataa doorashada xisbiyada, tan madaxweynaha. Dad badani saluug waxay ka muujinayaan xisbiyada la furaya. Maxaa loo furayaa? Ma golaa deegaan baa lagu dhex furayaa? Ma golihii baarlamaanka ayaa iyagana dib loo dooranayaa? Xisbi keligii taagan oo aan lahayn matalaad golaha wakiilada iyo dowladaha hoosaa adduunyada hore ma uga dhacday? Dalkeebaa laga soo minguuriyey? Somaliland hadday ka dhacday, maxay ku soo kordhinaysaa? Xisbi madi oo keligii taagan oo bilaa golo wakiila ama golihii deegaanka aan haysan, soo diyaarad bilaa baalala oo laleeyahay ha duusho maaha. Si kastaba ha noqotee, madaxweynuhu mucaaradka wuxuu tusayaa Inay tahay xilligay saaxadda siyaasadda ka bixi lahaayeen. Dhanka kale, Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo isaguna maanta BBC da wareysi siiyey ayaa wuxuu sheegay inaan madaxweynaha hadalkiisa aan waxba laga soo qaadaynin, madaxweynahana la gaadhay xilligii dalka laga qaban lahaa. Laakiin amuuraha iyo amuuro kaleba waxaynu kaga hadli doonaa barnaamij gaara oo aanu idiin soo gudbin doono. Waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.